Shalmee daraa saddex doonaa gashay, hal doon macnaha ilaa hadda waa la waasan yahay. Daraa doon kalaa gashay, laba doonaa gashay, hal waa la waasan yahay. Maanta dooman waa maqan, dooman waa soo galaan, weli laba doonaa naga maqan.
Xilli lagu guda jiro badxiranka ayaa waxaa xeebaha magaalada Muqdisho lagu leeyahay doonyo ay la socdeen kalluumaysato dhowr ah. Maraan maanta booqanay kawaanka malayga degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ayaa qaar ka mid ah ganacsatada ku sugan suuqaasi waxa ay noo sheegeen in ku dhowaad saddex dooni dhallinyaradii saarneed lagu laayahay xeebaha. Arrintan ayaa keentay koror ku yimid sicirka kalluunka suuqyada magaalada Muqdisho, maadaama doomaha aysan badda geli karin si ay u soo jallaabtaan. Ganacsatadan ayaa sheegay in dhibaatooyin ay wajahayaan xilliyada lagu guda jiro badxiranka, iyagoo fariin u diray kalluumaysatada ku dhiirata inay naftooda halis geliyaan xilligan.
Horta dad badan waa naga maqan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dad waxaa jirta oo kalluumaysa ah oo doonle ah, baddii oo saa u kacsan jooga hadda Allah ma joogaya, dadkii hunguriya ayaa alyoom waay. Marka ma fahmino, doon shalmee daraa saddex doonaa gashay, hal doon macnaha ilaa hadda waa la waasan yahay. Daraa doon kalaa gashay, laba doonaa gashay, hal waa la waasan yahay. Maanta dooman waa maqan, dooman waa soo galaan, weli laba doonaa naga maqan. Haddaa Ilaahay idma Ilaahay akaan dadka walaalaha waxaa u sheegaa, hunguri waa la helaa. Badweyntan macnaha moojidleed ma loo isticmaali karo. Dadkiin hunguri ahaaya jooga daadaad wax ma admaa wax nasiyeysaa dhahayaan. Marka dadka Soomaaliya waxaan u sheegaa, walaal ahaani macnaha bishaan aliska sabro, kalluunka aliska dulqaato. Wallaahi labo meel laba waa maqan yihiin, meelna halna waa maqan yihiin. Ilaa hadda waa sugeynaa insha Allah. War ma laga haayo macnaha shalmaanta shalay waxaa la helay caag meel ka soo baxay, doontii macala caagyaashii basiinka caag meel ka soo baxay ayaan aragnay. Marka waa la iska helaa macnaha cadaab caag oo macnaha soo baxay. Waxaa dhaca kartaa fuustayaasha inta qabsadeenoo oo macnaha dhinacaan oo macnaha Ceelmacaan iyo dhulkaas inta ka soo baxa. Hadda waraan soo gaargaaraya insha Allah.
Markii dabeelahan saa camal oo hadda u badan yihiin, doominka iyagoo cabsanayaan ay galayaan badda oo qabaabna ku jiro. Waa fahantaa umalena. Kolley siis oo macnaha Ilaahay uu soo moodiye oo kii oo macnaha Ilaahay soo mootiye oo macnaha maanta wax soo helo. Ma fahanta adi? Yaa Ilaahayna wixii calafkiisa oo olo imaado oo Ilaahay soo badbaadinaa, kii kalena ay u qoran tahay yaa oo waqtigiisa meesha ku ogyahay badda saasoo lagu waayaa. Marka wallahi hadda wax la xisaabi kar maaha. Waa fahantaa malena. Waaya waqti walba sanadkan la gaaro oo xagaaya ah yaa dooman badan saa waa noogu maqan yihiin. Ilaa haddana magacyooda iyo macnaha midhaqdooda iyo qalabkooda waxoodan wala waasan yahay. Fahantahay? Marka alxamdulilah, kolley hadda waxaan ku ceeminahay doominka oo joogaan xeebtaas kale Liido. Waa fahantaa malena, yaa oo la dhaho Volvo. Kaas hadda macnaha suuqiisa malaayiga soo dega abyaraade, kaasaa suuq lagu wadaa. Iyo badahan kale iyo Eelmacaan la dhaho iyo doominka yar joogaan faarboortiga, iyagana maxay noo keenaan, kaasaan ku joognaa suuqa.
Marka lagu guda jiro badxiranka waxaa aad u badan khasaaraha ka dhasha, kaasi oo isugu jiro naf iyo maalba, waxaana kalluumaysatada soo gaara dhibaatooyin badan oo ay kala kulmaan gudaha badda.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.